Eelaygu eelaygii macnihii 30kii sane ee ugu dambeeyey, 94-tii iyo 92-dii ma ahan. Eelaygu waa eelaay wax bartay. Eelaygu waa eelaygii boqortooyada ahaa. Eelaygu waa eelaygii dalka iska lahaa. Eelaygu waa eelaygii Cali Yuusuf adiga kaa furfuray markii ninka sarta saaran Suldaan Cala weeye, ninka hoos jooga addoonkiisa weeye. Markii macnihii aad laqimayseen, de ninkii kaa furfuray oo kuu gurmaday weeye. Eelaygu ma sahlana. Ha, marka hadda maanta waxay leeyihiin eelayna ma ficna, eelay la'aanna ma ficna. See yeelaysaa hadde? Eelaygii wuu joogaa isaga. Eelaygii sidii wecel oo kale waay. Wecel hadduu ku galo oo aarinto, iga bax, iga bax, makaaga baxayahe. Ha, Xamar unukaale dheh, unuka ma lihin dheh. Ma arkaysa, eelay Soomaali ma ahan dheh, eelay waa Soomaali dheh. Aday kuu taallaa. Eelay waxaga uu diiday maqaayadadu. Marka si kastoy ahaataba, Ilaahaygii eelay naga dhigay waa mahad Ilaahay. Adigoo maalin joogo, anigoo eelay oo ah, maruun indhaa ku saaraa. Waa mahad Ilaahay, anigoo eelay ah oo maruun indhaa ku saaraa, maruun indhaa ku saaraa, maruun indhaa ku saara. Hadda ma fahmaysaa? Ha, eelay waxaa weeye waa boqortooyo Ilaahay baa ka dhigay. Hadda Ilaahay wuxuu kuu dooray, miyaad wax ka bedeli kadhaa? Eelaygu waa 39 qabiil sooma. Maxaa laga bedeli karaa? Kaa badan, kaa dhul weyn, kaa aqoon-yahansan, kaa qalin badan, kaa xabad kulul. Marka eelay xaggee laga marayaa waa su'aal. Eelay la'aantiisii wax qabsadahee, annaga hanugu soo hoganina. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabta meeshaasay joogtaa. Eelaygu waxaa weeye la'aantiisii ordaho wax qabsada, sida Daaroodku wax u qabsaday u qabsada, sida Dirta wax u qabsatay u qabsada. Dhaqaaqa war idinku Aadan Yabaal iyo xoraysta, ordaho wax qabsada. Isku soo wada duub, dhegaystayaal, daawadayaal, horta Lafta Gareen meeshii waa uu ka dhaqaaqay. Doodda dhex martay baan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan Odowaa markii la yidhi kursiga ka deg, Xamsaa laga qaaduu yidhi. Walle Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu arkay. Xamse Xasan Sheekh Maxamuud yaa ahey, iyagiyaa isku baxay ilaa waaga uu ka qarxayo. Ilaahay markii la caabudaayey salaatuleylka, samaa-udunya Ilaahay uu joogo, Ilaahay halla i baryo uu leeyahay, iyaguna farafiiqfiiq bay ku jireen. Waa quluubuhum shataa, waa daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday. Cabdiraxmaan Odowaa markii la yidhi saaxiib, Lafta Gareenaan qancinaynaa, xisbigan la'aantiisa ma shaqaynaayo ee ka deg, wuxuu yidhi anuu ka degi maayo, macnihii Xamse meesha looga qaado. Haa, Xamse meesha looga qaado. Xamsena hadda shalay baaba ma arkaysa far dheer intuu soo taagay Lafta Gareen uu damcay farta inuu isha ka geliyo, fartiisi ayaa ishiisa loogu celiyey. Ilaahay caadil waayo, ma og tahay? Haddaad ma arkayse macnihii far dadow aad damacdi, il dadow aad damacdi fartaada inaad gelisid, Ilaahay wuu kari karaa in fartaada ishaada lagugu celiyo, tartiibna aayar ay iska guduudato. Ha, xalay oo dhan waa la afuufaaye maro inta macnihii la afuufo la yidhaahdo ala saaraay Xamse Cabdi Barre ishii guduudka si looga bi'iyo. Waad ogtihiin, xalaan idiin sheegay. Marka isku soo wada duub, Cabdicasiis Lafta Gareen dagaalna wuu ku reebay. Macnihii islaamihii Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo shalay taagnaa, iyagoo wada biyo, iyagoo wada caano, iyagoo wada buskud, iyagoo wada farow iyo fuujaan, iyagoo wada caargalaan, iyagoo wada ma arkayse macnihii macwus, shaashna way wadeen. Shaashka waxay ku fulaan way kala daadaadanayaan. Inta waxay ku wadaa shaash, inta waxay ku wadaa macwus, inta waxay ku wadaa buskud, inta waxay ku wadaa caano, inta waxay ku wadaa mango, inta waxay ku wadaa cabitaan, inta juice, inta way kala hoobanayaan, iyagoo kala daadaadanaya, kala hohoobanaya. Lafta Gareen hala soo qanciya laleeyahay, kala hoobashadii ugu dhameeyey, halaag baa ku dhacay, sidii heetadays oo kale wuu ka dhex soofay.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. War maantaan gabyi karaa. Marka waxaan leeyahay, gallad la isagama quusan iyo gargaar eebba keenaayo gowraca gudaheeda, inkastoo ay Soomaali gacansiin rabto, guudka ceebtii naga gaadhay iyo gocoshadii gaamurtay, giriftii igu gaxday iyo murugadii gaarka ahayd, haddii nala gumeeyey ee garnaqsina loo diiday, garashadeedaa gaaban, goor iyo wakhti baa gurmano, waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn. Soomaaliya gidhaash waan u rabay iyo loo galaan galbeen guuray, waxay ganataba xididkii gelin dheer ay nagu garaafeeyeenba, galabtaan u gaargaar garbinayaa oo gar eex iyo qabiilna iskuma lugoynaya, garmaqaatana yeelkii dheh. Gaashaanka inaan garabka u gashtaa allaylehe, galabta waa igu gar alle, guntii ay naga geeyeenna waa inaan baadi goobaa. Waxaan kaga geeraarayaa gees aan gaasirnayn, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila socotii horaan kuu goondaynayaaye. Cadow taladii guuriyo guuro badan yeeshay, gamuunka iyo tooriday waranba kuu soo gurtay, galowyaha intuu kugu dhuftay oo seedda kuu gooyey, oo gambalayda gashliyo maatida gowracaaya, gurtaadana yaqaano hadhow aadan ku gacan saydi karin, sidaa nacab kuu galay kii gacal yidhi soo wax garaca ma aha, nacas gaabiyaha yeela iyo garasho doofaare, Guuleed kamaba suurowda iyo geesi guntaday, rag geesinimo sheegta oo goob sare taagan, runta anoo ku gurxamay waa inaan gudagalaae. Markii shacbigii gamsiisay ee dili garaadkiina, Soomaaliyood guul u horseedaa way kuu godlataaye, garaadda iyo geni bay dabadeed kuu gobaynayaane, ilaan waa amuur xaalgadisle. Darajada gardarrada wuxuu galbeedka kuu siiyey ama uu guntiga lacagta ku shuban tahay kugu galladaayo, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War geeshkii guhaadma layn ee waxbaa gorofka ku duugay, kii waxgalkaba haddaad geerida horteed godo ka gelgeliso, guudkana ka toogta aad tiri keeni talada gooya, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War qofkii geeda beertiyo kii geel hawd gashanaya iyo gabano wixii kula ganacsi kula garab eh ganacsi roonaaba, goosooda waxa kuu dirtee dhowr le gudaha afkooda, cadow kuu goondayn jarale inta gasiin kale gash iyo gush iyo toogasho iyo garbaduub la kala guuro. Heedhagooley, heedhagooley, dadkiinu madhaanood gebigood aad kadab goyso, alif weeye waxay kuu gartaan aad ka guud sugataaye, gumaysi u shaqaysaya maxaad adigu gaadhay? Waa guuldaro godinteedu wadato oo godka kugu hubsane, gartaad heshaaba kuwa kale way kaa garbiyayaane, war sawtaa in laga gaashaantaa meesha kuma gudboona. War gabaatigaa idiin gesina iyo Soomaali garashadayda, gediga aad rabtaan ee gediga aad rabtaan ruuxii qaadan waaye ee gaalayuus diidan, geediga necab reer gobaydhe, gamba waajibuu helay qofkaasi guubaabaysanuye. Waxba nimankaasi toodii anigoon gibidhsanoon sii ganan, rag baa Soomaaliya gumaysi la guuro u noqday iyo gumaysba qayrkood, nacabka soo gongolay dhulkii u gabadaneeyaane, garawaa naga dhex goostaa iblays gaatay oo qorane, gorgor xun buu noqdaa iyo hangool noo garaaryaale. Gendigu markaasuu dhashaa uu guridiidaa sidii galaxda dhaydee caano karuur yeeshay, wuxuu gorgorshay ninkaasi waa gurufka hooyadii, gaawo ehelkii lagu gamsiistiya waa godin cadow, waxay guul alla u tusaanna waa gebi dhaclayn iyo gumaad ehel. Maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, maansada gabyaa weyn iyo gaariyaa wado e, gembis weeye oo gembiso weeye xaajada ninkii garasho wareerowye e, arrin garmaqaata dhagax baan gorfaynayaaye, waana laba godle, ila soco guunsigii soo haray baan kuu goondaynayaay. Gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane, gaadiid geerkiisu xun yahay geediguur ma lahane. Soomaaliya gaajada haysata iyo gacan madhaanteeda, dhulkeedaoo gubasho iyo gablan iyo xaaluf iyo ceeb ah, galiinkoodii waa waxa ka dhigay kii guracnaaye oy dunidii uga gantaalmeen, gelinba waa dhinace. Gubeerno shalay markay gelbiyeenoo maalmo guri joogtay, galiilye laga xanaaqiya afxumo tay ku guud furtay, goobtii la joogaba caytay ku gash siisay, iskagama gaar noqotidoo berri bay goodaalo wareegaysan. Gey talis guracan oo dani gabax siisay, dulli baa u gaxgaxsaday waxbay ku gadanayaane, waase xukaamad gooniyowda loo guntiyey ceeb eh, guulle iyo dhaartii nimanku waa siduu Kancaan sheegtay. Madaxda adduunkiibaa gaacay gurxumadoodi, gumac markay nagu ridayoo guunbaba noqonnay, oy golowga noo yeerisay bay ganacna siiyeen eh, gebgeble iyo tuug kama cabsada walee dul wax garanayaaye, run gedaheeda Daahir ahayn baanay aad u gorfaynayn. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle, war guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheegga iyo waxbaan kuu garanayaadooda, gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha geeraarka ku ammaani, afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaha bay wadaa gaardis badane. War afar qofood Hawiyaha meesha ma ku fadhiyeen mise waxbaa dhiman? Hal nin oo Digil iyo Miriflaama ku jiray. War guuguulahaasi garoonka beenta ka gowgowle, gumaysi diidaha sheega. War guuguulahaasi garoonka Muqdisho beenta ka gow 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 gowle, gumaysi diidaha sheega iyo waxbaan kuu garanayaadooda.
Gafanka iyo goobaha iyo gabadha guurguurta, gaarilaha iyo guruunlaha iyo geeraarka ku ammaani. Afar gaaraha joogta wax kale uguma geeraarin. War goongoon cidlaa bay wadaa gaardis badane. Gardarro iyo bele iyo intay guluf nagu geertay. Gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwaa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Isu keenkeen waay Raxweyn, inta inta waay iyagaa isu keenkeena. Haddana yaan isku keenkeen ahayn. Ninkii naagta marka la isku daraayo ilmaha hooyo aabba ay u noqonayaan, ma laisu keenkeena miya mise waa la kala keenkeenaa? Waayahay, gardarre iyo beley intay guluf nagu geertay. Gantaalku markuu duulay oo shacbigii gees walba u gudbay, kuwa galeenka inaga dhigtay ee sida webiga la galaayo. Guruub guruubku waa magacyaday nagu gumeeyaane. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh. Soomaaliya gugeedaa yaroo looma gaabiyo eh. Gembiye oo gumaysi baa ka weyn aafooyin geline. Gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah villada fadhiya, gawaanada gafanaha degay iyo tuugga garwadeenka ah, gorfayn maayo hadal san iyo mid gaadhisa la iska gaambiyo eh. Aadna waaban uga gaabsadaa geedigan jirine. Intii ila garanaysa iyo ra'yigan wixii ku go'owba markhaati baa sidaa igu geli garacna yeelkii dheh. War maanta anay ii shidan tahay. Hadha hadha hadha, Soomaaliyay, annagaa idin xoraynayna marka insha Allah, haddii Allaha awoodale uu ka raali noqon. Waayahay, waayahay. Sababaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen soo macnihii dadejisay waxaa ka mid ah in beritoole waxaa aroosaya kulaha wiilu adeer u yahay. Sidaasay hadda leeyihiin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, balka waran nin dhan oo dowlad madaxweyne u ah oo masiir 50% miiska saaray. Qaaqlayaashii hadda waxay leeyihiin, ma arkayse, macnihii beritoole jimcaha wiiluu adeer u yahay ayaa aroosaya, oo hadduu arooso arooska sooma bannaana. Sababaha kulaha soo dedejisay Lafta Gareen inuu Xamar ka tago taas waa kulahaa. Oo hadduu nin wiilkiisi aroosaye haddii macnihii shirba u baajiya, waaba nin rage, waa very good. Wiilkayga hadduu aroosaayo, haddaama macnihii shir aan lahaa aan u baajin karo, waaba raganime. Maxaa qaldan? Waayahay, laakiin waa dacaayadda raqiiska ah oo meelaha ay la wareega jina caddaysanayaan. Waaya, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha jaamacadda SMC ku taxanow, adinku damiiniin maa tihiin mise casharada waa ka faa'iidaysateen? Horta casharadaan idiin sheegayna shirkan fashil buu ku dhammaanayaa oo taaka taaka macnihii xaaladda meeshay maraysa aan idinla wadaagaynay, macnihii Digil iyo Miriflahana fashilin kara, dhabarka ka jabin kara Lafta Gareen aan idin lahayn. Ma soo baxday mise ma soo bixin? War duruusta ma ka faa'iidaysateen? Haye, kuwa qaaqlayaasha ah beenta baraha bulshada ka afuufaaya yaa iyagoo isu soo bahaystoo lacaga lagu siinaayo, annagoona lacagna lagu siinaynin, ma moodaa runta inay ka xoog badan tahay oo macnihii inaan ka saamayn badannahay annaga, annagoo culayse iyo fayrisyana haystaan, haddana runta aan sheegayno in ma arkaysa macnihii ay waran rudaynayso oo wadnahooda sidii iskaat oo kale ay uga ololayso? Ma moodaa? Ma dhihi karnaa marka jaamacadda SMC waxay hormood ka tahay fashilinta rijiimka mooryaanta ee qowlaysatada ah Villa Soomaaliya fadhida, shacabka mar walba beenta ku marin habaabinayay, ciidamada intoo ay laayaan beenta sheegayay, dadka macnihii dalka macnihii ka qabanayay qayb ka yihiin? Ma dhihi karnaa mar haddii hadalkii loo diido dadka gudaha? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey hadda inay la soo fadhiistaan. Saakay waxay la fadhiyeen lafta, xalay waxay la fadhiyeen Lafta Gareen baa heshiis qaatay. Waayahay, xalay waa beeninay. Saakay waxay la soo fadhiisteen markii Lafta Gareen la mari waayey ee arkeen Lafta Gareen eeraboorkaa loo diiday, ma bixi karo. Haddana maantay hadda hadduu dhoofay waxay soo geliyeen baraha bulshada ay leeyihiin Lafta Gareen sababta uu deg dega ugu noqonayo Baydhabo waxaa weeye wiil uu adeer u yahay ayaa aroosaya. Adaa baran waaye, adaa baran waayey. Wareedhee Lafta Gareen ma arkayse guul ma dhahnaa maantay Soomaaliyey, mise weli xaqirkiyaa nagu jira? Ma dhahaynaa FIFA Lafta Gareen? FIFO maala FIFO waa aniga, laakiin FIFA waay, FIFA baa saxan. FIFA Lafta Gareen ma dhahnaa? Cimaamadda ma siinaa? Ma ku tuurnaa? Aniga aadan ah macnihii inuu heshiiskan gala ma ogolayn. Ilaahay baa og qalbigayga, maba ogolaynba nimankan mooryaanta in wax lagu darsado. Nimankii ma arkaysa Ikraan Taaliil dilay, nimankii Farxaan Qaroola dilay, nimankii 140 iyo Dhowr sarkaal dilay, nimankii ciidanka laayay, nimanka ma arkaysa macnihii shidaalka 90% xalaashay, aniga ma qabin in heshiis lala galo. Laakiin Lafta Gareen isaga nafsadiisa shuruudda uu la yimaaday waxay ahayd shuruud aysan aqbalaynin, oo hadday aqbalaan uu ku dabagedinayo uu og yahay. Marka qof weyn malagiisa uu yaqaana, mooryaantu meesha ay ku dhimanayaan way garanayaan. Marka Lafta Gareen shuruudda uu hordhigay kama filaynin. Shuruuddaasi macnihii uu hordhigay ayaa waxay ka dhignayd: waxaa wadiin ma ogoli, heshiis idinlama gelaayo xisbiga. Ma arkayse mayga wuxuu dhahaa qof aan la rabin dhabarkaa la adiya, qofka haddaadan adigu rabin saasay dhahaan. Waa warsuuqeedka mayga. Qofka aadan doonaynin dhabarkaa xijinaysaa, no wejiga ma soo xijinaysa, dhabarkaa aadinay, saasay dhahaan. Marka macnihii xujada awalba Lafta Gareen meesha uu la yimaaday ayaad ka dareemi kartaa iyo sida ay u naxnaxayeen oy lahaayeen: war Lafta Gareen waa maxay waxa uu la yimaaday? Huu burburin buu doonayaa, daacad ma ahan, xisbiga inuu jajabiyuu doonayaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, horta Lafta Gareen magaalada Baydhabuu aaday. Warka annagu waxaan rabnaa inaan warbaahinta u sheegno ummadda, waxaanu soo tabinayn xaqiiqadii waa kan. Xamaraa lagu haystaa, heshiisuu galay, intay ka dhacday waa kaa from Villa Soomaaliya to Baydhabo toos. Waryaa, 50-50 ma ogashiin Hawiyow? Annaga Digil Miriflaan nahay. Haa iyo maya? Maya soomaan. Haa, diyaaraddii saas ugu dhacay. Yaa beenin kara muuqaalkan? Yaa kaloo haaye horteen? Cidda kaleoo annaga naga horraysay oo airport ka soo duubtay waa maxay? Lafta Gareen markuu diyaaradda airportka Aadan Cadde ka raacayay, yaa nala sheegan kara? Yaa nala sheegan kara? Sheega dee, yaa inala sheegan kara? Dhegaystayaal, daawadayaal, waa kuu sheegay aniga, Hawiye cidda banjarin karta lambar 1 waa Digil aw Miriflan ku dhahay. Haddii ay noqoto juqraafi dhuleedna cidda la dagaalami karta. Hadda marka waxay ka baqayaan ilaan Lafta Gareen ma qarin. Wuxuu yidhi ama 50-50 aan kala qaadanaynaa, ama wuxuu yidhi Daarood baan 50-50 la gelaynaa. Ha maba u munaafaqaynba. Shalow u sheegay, wuxuu yidhi ama Daarood baan la qaybsanaynaa 50-50, ama Hawiyow idinkaan idinla qaybsanaynaa. Haddii idinka aan wax wada qaybsanayno, waxaa weeye 50-50 dhabaa ogolaanaysaan. Edabdarooyinka dhulkeen aad ku soo xadgudubteenna waad iska hilmaamaysaan. Haddii Hawiye dhul daduu rabaa soo maanhe, dhul daduu rabaa, dhulkii Digil Miriflana wuu rabaa, sinaanna ma ogola, walaalaa nahay uu leeyahy. Marka walaalayaal, beentii ma soo dhammaatay? Marka annaga iyo Digil Mirifle walaalaa nahay, ha intay ka dhacday. Beentii ma soo dhammaatay mise ma soo dhammaanin? Walaalka hadduu wax kuu ogol yahay, sinaanuu kuu ogolaadaa. Aniga walaalkay ha iga yaraado ama ha iga weynaado, sinaanaan u ogolahay. Walaashay ha iga yaraato ama ha iga weynaato, sinaanaan u ogolahay. Walaashay waa walaashay, walaalkay waa walaalkay. Laakiin walaal beenaa loo sheegayo oo mididana hoosta laga wado oo dhulkoodii loo socdo. Marka annagu intaasi waanu qaylinaynay iyadoon shilin aan nalagu siinin. Marka dibna caddaynta beenta ah iyo qosolka aan dawada lahayn dulucda waa naqaanaa waay. Dibna caddaynta beenta, qosolka aan dawada lahayn, dulucdi waa naqaanaa. Ho waryaha idinkaa ku heesay, haddana dilay abwaankii ku heesay Sugaal Cabdulle. Maxaa dhahdeen? Qabyaaladda waa lagu coloobaa, qabyaaladda waa lagu curyaamaa, cilad weyo baso waaba cadow la neceb yahay. Ninkii sidaasi ku heesayna waxaa weeye adinku idinka dhashay, haddana isla idinkiiya qarax ku dilay, tacsidiisana waad awoodi kari weydeen. Allah u naxariista inaad ka soo dhahdaan Villa Soomaaliya Sugaal Cabdulle saaxiibkayo, Ilaahay ha u naxariisto. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka annagu qabyaalad inaan ka maranahay meeshaasaa ka aragtaa, oo qof walba oo Soomaali ahna aan taageerayno. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, jaamacadda SMC ma ka aflaxdeen mise been bay idiin sheegaysay Soomaaliyey? Soomaali Jabuuti baan la hadlayaa, ilaa iyo Muluxle, ilaa iyo Dameer Joog, ilaa iyo Cali Sabiix, ilaa iyo Tojore, macnihii shacabkii Jabuuti ee sharafta lahaa, shacabkii Soomaali Galbeed, ilaa iyo Diridhaba, ilaa iyo Jigjiga, Afdheer, Daawe, Mooyaale iyo Liibaan, ma arkaysa Hargelle, yaa ilaa iyo ma arkaysa macnihii afka Adisababa. Soomaaliyay, jaamacaddan ma ku aflaxdeen mise beenaad uga barateen? Waayahay, Soomaalida NFD, sharaftii Gaarisa, sharaftii macnihii Mooya ee Mandheera, sharaftii ma arkaysa macnihii NFD, Soomaalidii sharafta lahayday, Macnihii ma been baan idiin sheegaynay mise waa ka aflaxdeen? Waa yahay, Soomaalida sharafta leh ee Somaliland gobta ah, seediyaashayda cusubow, adinkuna ma arkaysa macnihii ma ka aflaxdeen mise waa been? Soomaalida macnihii sharafta leh ee Puntland oo ma arkaysa hooyada federaalka Soomaaliyeed ah, war ma ka aflaxdeen mise waxa weeye waa hadha hadha? Soomaalida Galmudug qaarkood ma arkaysa waa seediyaashay, qaarkoodna waxa weye waa iska soo horjeednaa, balse laakiin idinkuna ma ka aflaxdeen mise waa hadha hadha? Soomaalida Hirshabeelle su-aal baan weydiinayaa, war jaamacaddan ma arkaysa eex iyo qabiil baad uga barateen? Soomaalida Mayland, lixda gobol ku dar oo caasimadda dalkeenna Banaadir, war ma ka aflaxdeen? Soomaali waa intaas. Qoyskan la kala qaqaybinaayo, waxa gumaysiga macnihi uu kala qaqaybinayo waa intaas oo loo kala warramay oo qabyaalada loogu sheekeeyey. Soomaalidu waa walaalo, waa ehel, waa qaraabo, way isleeyihin, waa af xaajo iyo sawdo iyo sawrac isku mid waa, midab siman, magaca siman, af siman, wey diin siman. Waayahay, kani ma yahay marka Lafta Gareen? Hadha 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 waa xumaanteeda.